Abiy Axmed ha noolaado, dowladda Itoobiya ha noolaato, idina noolaada. Ciddii ciidamada layse cadaaladda la hor keenaya, doorashadana waa la qabanaya. Oo Xasan Sheekh Maxamuud raalligeliya oo afhayeenka Galaal maalin dhaweyta uu lahaa qarannimada Somaliland annagu marnaba ma aaminsanin. Waxa tartamayaay waxa weeye qarannimada Somaliland way jirtaa iyo nin muhmal gelinaya qarannimada Somaliland. Rag badan oo murashaxiinay galaysaa kiiskaasi, dabadeetana maxaa ka dhalanaysa? Inuuna murashax noqonay maxkamadi xukunto. Marka u horraysa, habeen jimco aynu joognaa, dhammaanteen aynu ku sallinna nebigeenni Moxamed ahaa. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, haweenka qiimaha badan leh xisbiga Kulmiye, suldaanka guud ee bulshada halkan iskugu timiday, isla mar ahaantaasina ah suldaanka guud ee Jamhuuriyadda, haweenka, dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye! Murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin, idinna noolaada. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto mar saddexaad, Kulmiye ha guulaysto mar saddexaad. Waddani mar labaad ha dhaco, Waddani mar labaad ha dhaco, dhicis abadiyaa ha dhaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saddex qodob baan caawa ka hadlayaa xisbiga Kulmiye iyo mabaadi'dii loo aasaasay. Kow waa midnimada iyo horumarta Jamhuuriyadda Somaliland, waa difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa isku haynta iyo walaalaynta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ayay gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland 2010-kii ku doorteen, taa ayay 2017-kii ku doorteen, taa ayay maanta 2024 ku dooranayaan. Maxaa inaga soo hor jeeda haddii xisbiga Kulmiye taa lagu doortay? Waxay nala tartamaya oo 17-kii nala tartamay 2017-kii xisbi aan marnaba qarannimada Somaliland inay jirto aan ka badheedhin. Waxaanad ugu hiilinaysiin inay dhacaan, xisbiga Kulmiyana waxaad ugu hiilinaysiin inuu soo baxo. Waxa tartamayaay waxa weeye qarannimada Somaliland way jirtaa iyo nin muhmal gelinaya qarannimada Somaliland oo Xasan Sheekh Maxamuud raalligeliya oo afhayeenka Galaal maalin dhaweyta uu lahaa qarannimada Somaliland annagu marnaba ma aaminsanin, oo uu lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland xisbi ahaan annaga ihtimaam nooguma taagna. Xisbiga Kulmiye sow ihtimaam uguma taagna? Yaa muuqashada ictiraafka maanta keenay? Abiy Axmed ha noolaado, dowladda Itoobiya ha noolaato, idina noolaada. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye waxa uu dalkan keenay muuqashada iyo si rasmiya maanta inay u muuqato ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay baadi goobaysay 33 sanno. Taana kuma yimanin si sahla, waxay ku timiday tadxiyo iyo rag badan oo naftooda u sadqeeyey oo maanta ciidda hoosteeda ku jira. Intii Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta inaad sharaftaa ku noolaataan keenay, Allah u naxariisto. Mujaahidiintii dalkan keenay iyo qarannimadiisa inta dhimatay Allah u naxariisto. Inta nool ee maanta madaxweynaha qaranka iyo Maxamed Kaahin ay ka nool yihiinna cimriga Allah u barakeeyo. Waxaan iniin sheegayaa dhallinyaray, dhallinyaradaan la hadlayaa. Mujaahid Lixle wuxuu u godgalay maad garanaysiin? Inaad noolaataan buu u godgalay. Cirana wuxuu idhi si aan u Idinku dhinta miyaad dooranaysaan ninkaa? Ninkii nidhi xabadda isku dhiga miyaad dooranaysaan? Anu aan noolaadee maxaad ugu jawaabaysaan? Soo inuu dhaco maaha? Soo inuu Kulmiya guulaysto maaha? Haddii maanta lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo Cirra muxuu u taagan yahay, inaan anna dhintay isna noolaadaad odhanaysaa. Wax kalood odhanaysaa ma jirto, taasaad ku jawaabaysaa. Waayo, ubixiinaasuu yidhi xabadda isku dhiga, intii isku dhigtayna way dhimatay, waana laga xisaabtami doonaa maalin maalmaha ka midana kuwii arrintaa keenay caddaaladda la hor keenaya. Waxaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu khudbaddii dastuuriga ahayd labada gole u jeediyey ay ku jirtay dadkii ciidamada qaranka laayay in caddaaladda la hor keeno. Xisbi ahaan taasaynu garab taagannahay, in caddaaladda la hor keeno, sow maaha? Xisbiga Waddani taa wuxuu uga qaylinaya maad garanaysiin. Rag badan oo murashaxiinay galaysaa kiiskaasi, dabadeetana maxaa ka dhalanaysa? Inuuna murashax noqonay maxkamadi xukunto, taasaa ka dhalanaysa. Ta uga cabaadayaani waa taa, laakiin kiiskaa waa la dhammaystirayaa, waana la oogayaa. Doorashada iyo iskuma xidhna dadkii dhibaatada ciidamada gaadhsiiyey. Labadaasi waa inay noo kala socnaadaan. Ciddii ciidamada layse cadaaladdaa la hor keenayaa, doorashadana waa la qabanayaa, dalkana waa la difaacayaa. Ballanteennu sow taa maaha? Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, ha guulaysto. Idina guulaysta, caafimaad iyo badhaadho doorashada ku gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.